In aad waxa waaye ey haddaad aragtid eyna ugu yeertid, waa ey uguma yeeri kartid, sagaal uguma yeeri kartid. Qofka noocaasi ma aha qof muslim ah. Haddii Allah Ha, maya, hadduu Allah subxaana wa tacaala yidhi haddaad qof disho waa in lagu dilo, ma waxaan sugaynaa culamo inay fadwaa?
Ma fududaynaysaa? Xukun maya.
Waa xukun Ilaahay waa.
Meeluu yaallaa.
Ha, xukun Ilaahay waa.
Muuqaalka sama bandhigin dee, laakiin waa ka sheekeeyeen.
Maya, waa same waa same waa. Macallinkii galma uu gariir ku hayo dhan halkaas ugu dhegaya, saas u gadinaa maanta oo dhan, ayaga keliya la dhegeystaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaab aan idiin soo gudbino. Waxaan nasiib u yeelana mar kale inaan la kulanno guddoomiyaha kooxda Tala Ku Nool, Sufyaan Sheekh Axmed Afar Xasan Taakeeye, qof sida uu yaqaano stuudio ee nagu soo booqday oo mahad celinayna martiqaad aan u fidanay kadib. Bal waxaan rabnaa inaan wax ka weydiino dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee social mediaha, sababaha keena maanta inuu guurka hoos u yiraahdo. Inta badan waxa Tala Ku Nool ay garab taagan tahay in la badiyo guurka oo ninka Soomaaliyeed uu yaraan labo, saddex, afar, masna thulaatha, rubaaca la gaarsiiyo. Laakiin inkastoo ay jiraan qaar badan oo u badan yihiin kuwo iskaabulan ay ku jiraan iyo kuwo halayaal ah. Gudoomiye, soo dhow.
Waa dhowahay. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaan ila yawmi ddiin. Weriye Cabdiqaadir Kuwaran, aadan u dhowahay. Waxaan salaamayaa bahda ku xir Xiisaha Wararka, as always. Thank you.
Waayahay, waxaan rabnaa bal horta laba su-aalood keliya inaan barnaamijka dhan kusoo koobno. Maxaa keena hoos u dhaca guurkan? Qayb ma ka tahay in gabdhaha markaas cadaadis la saaro oo guryaha lagu hayo oo la dabako oo la cadaadiyo, iyo arrimahan hadda naxdinta le ee in nin iyo xaaskiisa hadday kala tagaan ama xumaan ay dhex marto in barahi bulshada ay yeelaan wixii la qarin lahaa?
Well, aan ku bilowno. Waa labada waa isla leeyihiin. Sababta keentay guurku inuu yaraado
yaraado iyo sababta keentay in ninkii iyo naagtiisa ay soo bandhigaan.
iyo Sababta keentay in arrintan dhacdadan oo kale ay bulshada timaado waa isku xiran yihiin.
Dhacdadan iyo horumare.
Aan ku bilaabo marka ugu horeysa sababta keentay. Sababta ugu weyn waa waxa la yidhahda dimuqraadiyada. Dimuqraadiyadu waa nidaam u ololeeya, horumariya, dhiirigeliya waxaa la yidhaahdo dhilaysiga. Dhilaysigu horumariya. Waxaa imaanaysa marka dhilaysigii markuu horumaro wuxuu bedelaa, dhilaysiguna wuxuu galaa goor booskii guurku galaa. Meaning haddii la helo dhilaysigii oo guurkii macnaha qiimihiisiiya hoos u dhacaya, waxaa imaanaya guurkii inaan lagu mashquulin, waxaa imaanaya dadkii inay macnaha sida xayawaanka oo laysfulo. Dhilaysigu waa bannaan. Sababta ugu weyn ee guurka hoos u dhigtay, keentay hadda arrimahan oo macnaha social media kasoo baxay inay yimaadaan, waxaa ka mid ah nidaamka dimuqraadiyada ee waddankii
Laakiin anaga dad muslimiin aan nahay, marka macnaha Oo Soomaaliyeed ee uu hasaabaa dhex marayo, dimuqraadi uma fiiriyaan.
Waa soo socda. Waa dimuqraadiyada waxay u fiirinayaan, dimuqraadiyada waxay u fiirinayaan without knowing. Hadda gabadhan iyo wiilkan oo kaleeto waxay yidhaahdeen waa isqabnaa, guur maaha kaas.
Cunugay dhaleen.
Guur maaha.
Maxaa dhacay?
Guur maaha. Guur macnaha wax weeyaan markii haddii nin iyo naagi 3 bilood intay iska dhilaystaan, haddana isguursadaan, ila afkooda inooga sheegeen, haddana yidhahdaan 3 bilooday Ha, waa iska dhilaysteen, laba dhilay ahaayeen.
Ha, 3 bilood ninkaa ninkii xaqiijiyey.
Waa sax, saas waa laba dhilay ahaayeen. Labadii dhila marka waa isguursanay leeyihiin. Daad ma aha guurka waxa la yidhahdo. Ujeedada guurka yaraysana waxaa ka mid ah ereyadaas oo kaleeto, because dimuqraadiyadu waxay isku daydaa ereyga guurka ama micnaha wax walbaaba diinta Islaamka markay la dagaalamaysa inay dib u sharaxdo, dib inay u qeexdo. Marka macnaha wiilka, ninkan iyo naagtani waxa ay samaynayaan guurkii ay rabaan inay dib u qeexaan oo micno kale loogu sheegaan, mina guurkii inuu dhilays yahay, uu la mid yahay waxyaabaha guurkeena taas ka mid tahay. Marka annagu waxaan nahay dad muslima, haysta diin islaama.
Si fiican.
Kaas camal guur lama yidhaahdo. Waxaa caddaynaya kaas inaan It doesn't matter.
Laakiin weliba cunugay dhaleen.
Guur cunug hadday dhalaan, tira 100 ay dhalaan, weli guur ma aha.
Cunugooda laakiin waa cunug nikaax ku dhashay oo xalaal ah oo
Cunuga u gudbi mayno. Waxaan ka hadlaynaa labada qofood inay
Dhilays hadday noqdo, gurigii o dhan oo dhilays noqdo.
Waa absolutely.
Wixii meelka ka horreeya ha ahaado, laakiin
Waxaan ka hadlaynaa, waxaa la rabaa wax walba edab ay leeyihiin. Waxaan uga hadlaynaa edabtii Islaamka. Gabadha iyo ninka ama ninka ama shaksiga sheeganaya ama ah muslimka, marka uu caadaysto shay Allah subxaanahu wa tacaala uu xarimay oo uu yiri lama samayn karo, sida dhilaysigoo kale, sida khamriga inaad cabtid oo kaleeto, sida inaad waxyaabaha Allah kaa xarimay, waxa Allah kaa xarimay hadday caado kuu noqdaan oo aad niyadaada ay ku qabowdahay oo ku degan tahay Oo weliba bulshada la imaan karto, diinta Islaamka uga baxaysa.
Wax caadi kula tahay.
Waa absolutely xaqiiq waa. Marka laba qofood oo ku faraxsanaa inay iska dhilaystaan 3 months, 3 bilood wadaan, wax dhibaataha aysan ku haynin iyo kurba aysan ku haynin, haddana barihii bulshada inta la yimid yiri waa anagu laba dhilaan ahay, lama dhihi karo muslim waaye. Sidaa daraaddeed waxa ay ku jireen guur maaha.
Maya, laakiin waxaan ku jira, waxay ku jiraan guur ma aha.
Macquul, laakiin muslimnimadooda iyo waa meel kale.
Anagu waxaan xukunkaas waa xukunka Islaamka waa. Macnaha ma aha wax xisbiga Tala Ku Nool leeyahay.
Muslimka Maasha waa ka dhacdaa.
Waxa uu xisbi waa ka dhacdaa, laakiin qofka muslimka Markuu zinaysto Sax, waa ka dhacdaa.
Waa zinaysan karaa. Waa ka dhacdaa, ha.
Laakiin markuu zinaysto lababa waa shuruuda u ah. Kow, qofkaani zinada markuu ku dhaco inuu ka shalaayo, inuusan ku dhiiran, uu ka qoomameeyo, Inaysan caado u noqonin oo uusan ku celceshinin.
uu ka qoomameeyo, Dadka usoo bandhigo.
Ila wixii haddaad caado ka dhigato, sensigii ahaa inaad muslim tahay oo waxaani ay xun yihiin waa kaa baxa.
Dareenka ku kala bixin.
Ha, dareenkii macnaha kuma jira meesha. Macnaha wax dhiba uma aragtid, waxaad u aragtaa caadi inay tahay in layska dhilaysto. Midda labaadna, qofku banaanka lama imaan karo oo macnaha inuu ku faano oo uu bulshadii dhex keeno ma aha. Qofka islaamkaasaa ma sameeyo. Dadkan marka waxaan rabaa inaan qodob kale ku xiro. Dimuqraadiyadu qaabka ay diinta Islaamka ula dagaalanto waxa weeyaan, mathalan qofku waa qofku ugu talagalay khalad bulshada Islaamka ceebku ama caybku uu banaanka la imaanayo. Isla markii wuxuu leeyahay raalli ha lahaa, sidii gabadhii keentay ninka inaan feer qalooc lagu abuurin ku jirtay baarlamaanka. Mar alla markay tiri oo lagu kacay, waxay tiri aan raalli ha lahaa, waa toobad keen.
Kaligeed ma, dad badan weliba saas aa dhahay.
Dad badan macnaha waa
Markastoo ay wax ka dhacaan inay yimaadaan
si ay opportunity kale, fursad kale say u helaan.
Qolooyinka kale cilmaaniyadda ayaga sheeganaya ka war.
Waa sax, si Maya, waa fiiri hadde.
Wada taagan.
Qofka calmaaniga ah oo caddaysta waa caddaysta. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno shaksiga intuu bulshada ku xadgudbo, diinta Islaamka ku xadgudbo, haddana markuu dadku qayliyaan, ilan wuu ogyaha moogtahay, uu leeyahay may waa ka noqda, raalli ahaada oo qaldan gala, si dadku u iloobo kadibna ugu celiyo. Taasi maxay samaynaysaa marka? Bulshadii muslimka ahayd Way la qabsanayaan.
Waa la qabsanaysa, waa la qabsanaysa.
Marka waxaa imaanaya laysiga inuu caadi noqdo. Hadda maas dhambaalka ay dirayaan labadan qof, waxay dirayaan gabadha iyo wiilka Soomaaliya, waxay u sheegayaan 3 bilood ha la isdhabo, ha la iska dhilaysto, kadibna isguursada, ama intaad rabtaan iska dhilaysta, kadibna isguursada.
Haddaad iska dhilaysan Haddaad
Ha, haddaad isfahmaysan kala tag. Macnaha dhambaalka ay wada kaas waa. That is why labadan qof waxa ay sameeyeen aysan guur ahayn, ayaguna ay yihiin sida according to the Islamic law, sharciga diinta Islaamka marka loo fiiriyo, laba qofood oon muslim ahayn oo diinta banaanka ka ah. Waa sharciga Islaamka, because waxay banaysteen, waxay caadaysteen, waxay ku faaneen, waxay banaanka la yimaadeen waxa Allah subxaana wa taala u xarimay. Taas waa. Marka ma rabno macnaha bulshada Soomaaliyeed inay example u qaadato ama loo qaato tusaale ama dadku ay ka naxaan. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inuu aragto sida laba qof oo ajnabi ah oo diinta Islaamka aan haysan oo waxay rabaan isku sameeyeen in loo iloobo, in la buunbuuniyo lama rabo.
Boyfriend iyo macnaha oo aan muslim ahayn.
Boyfriend, girlfriend Aan muslim ahayn, waxooda banaankaas la tageen, ha istufuuleen hadday rabaan. That is what it is.
Waa aragtidaada.
Aragtida Islaamka waa. That is how Islam views this. Sida Islaamku arka saas waa.
Inay ka baxeen diinta xukun gaaray u baahan tahay, culmo la hordhigo wax aniga.
Maya, culummada maya. Allah subxaanahu watacaala xugmiyey xukunka. In wax la xugmiyo Ilahay keliya iskale, culummadu ma laha.
Laakiin inay fadwoodaan culimada ay fiiriyaan.
Culummadu Xataa waxa fiiri waxyaabaa qaladka keena diinta Islaamka oo
Sidan waxaa ku xukumaysaa qofkii shaashada saa ka aragto wuxuu sameeyo, miyaa ku xukuminaysaa?
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Allah subxaanahu watacaala markuu aayad Qur'aana uu keeno oo uu yidhaahdo saas, luqadiina aad taqaanid, waxa kalood u baahan taha waa maxay? Waaba taqaana. Wuxuu ku leeyahay haddii Allah Ha, maya, hadduu Allah subxaanahu watacaala yidhi haddaad qof disho waa in lagu dilo, ma waxaan sugaynaa culummo inay fadwooto?
Ma fadwoonaysaa? Xukun maya.
Waa xukun Ilaahay waa.
Meeluu yaallaa.
Ha, xukun Ilaahay waa. Marka waxaan ka hadlaynaa xukunkii Allah waay. Waana dadka qaarkood oo raba dadkan oo kaleeto waxay rabaan inay ku gambadaan oo diintii ay ka raadiyaan meel ayaga u ron. Culummadii ma tiri, maxay qabtaa? Khilaaf weeyaa lagu leeyahay. Wax khilaafa ma jiraan. Qofka
Kuwa kale oo iyagana waxaa jira sheegay inay isqabaan oo saan oo kale bulshada kusoo bandhiga waxyaaba aan wanaagsaneyn, wixii dhaqankii hoose oo sariirta markay say u dhaqmi lahaayeen oo la taagan maalin walba.
Absolutely, waa isla mid Waa sax. Dadkaasi maaha muslim maaha. In loo naxo maaha, in la dhegaysto maaha, in la fiiriyo maaha. Waa dad diinta Islaamka banaanka ka ah. Waxaad u qirataa oo kaleetood u aragtaa inay yihiin laba gaaloo isfuulaysa. Midda kaleeto, waxaan rabnaa shacabka Soomaaliya in la wadaagno, qofku in aad Soomaali tahay muslim kaa dhigi mayso, inaad Soomaali tahay diinta Islaamka soo geli mayso. Waxaa kaloo xaqiiqa, haddii macnaha aad saas u aragtid, haddii qofka Soomaaliga ahi uu u arko Soomaaliga Islaamku inay isku dhegan yihiin oo macnaha qofku haddii Inuu muslim yahay, waxaan rabnaa inaan u sheegno qofku haddii uu diinta Islaamka ka baxo, Soomaalinimadana ka baxi kuma jiro ayadana, maadaama ay isku kaa dhegan yihiin.
Hadduu Soomaali yahay, uu Muslim yahay. Muqdare,
Hadduu diinta Islaamka ka baxo, ka bixi, Soomaalinimadana ka bixi. Period.
Maya, waa dhaqan Islaamka, laakiin waa qof inuu ku dhaqmo diinta ayaa la rabaa. Islaamku waa dhaqan dhalasho maaha.
Ha, Islaamku waa dhaqan, dhalasho ma. Now, number one, waxaan rabaa marka inaan sheegno sababaha keenay Maya, sababaha keenay inuu yaraado.
inuu yaraado. Ay sababa keen arrimahan oo kale.
Iyo waxaan oo kale in la buunbuuniyo.
In la buunbuuniyo, ha.
Ha, bulshadu ay ku Waxaa keenay saddex sababoodaa keenay.
Maxaa keena, ha.
Sababta kood waxa weeyaan, dadi waa saddex group aan dhaho. Dadi waa dadkaas dimuqraadiyadu u shaqeeya. Mathalan, waxaa jooga hay-ado fara badan oo ilaa 50 Eh?
Hay-adaha ka taagan dadkan? Hay-adaha wata.
Aan kuu sheego, waxaa jooga hay-ad far badan oo 50 gaaraya ka badan oo anaga xisbigeena aan baaritaan ku samaynay oo ka jira oo jooga degan Soomaaliya gudaheeda iyo dibaddeedaba, oo ayagu ka shaqeeya macnaha in ay buunbuuniyaan, in ay taageeraan, in ay baritaaraan wax alla waxaa diinta Islaamka soo horjeeda. Sida markaad aragtid nin fanaanahoo heesaha qaarkood uu qaadayo diinta Islaamka kasoo horjeedaan ama dhaqanka soo, sida midka eyga shuminayo kaleeto. Sida markaad aragtid gabar macnaha waxyaabo fuxshiya samaynayso la promote garaynayo, dadkaan aad aragtay oo macnaha Ha, heesooda malaayiin gaarayaan.
Oo heesooda malaayiin
Dadkaan aragto waxaas oo dhan samaynaya, hay-adaha ka dambeeya oo kaalmaynaya, lacagaa lagu siiyaa, fanay lacagay ku helaan. Marka la rabo fiisa in la siiya ama meel la yihahda wadana loo dhoofina, waa loogu talagala dadkan. Hay-adaha jira, hay-adahaas waxaan ugu yeernaa anagu xuraas adiina dimuqraadiya, macnaha guardian of democratic religion.
Waa wardiyaasha macnaha dimuqraadiyadda.
Diinta dimuqraadiyadda rabaan, waxayna meesha u joogaan in ay burburiyaan diinta Islaamka ee waddanka u joogaan. That's what it is. Waxaa la shaqeeya groupkan la yidhahdo Al-Shiqaaq oo waddanka ku dhex jira, groupkaasaa la shaqeysta. Now sababitaas group waa groupkaas, groupka macnaha yaraynaya guurka, waxaana faafinaya. Groupka kaleeto, groupkaas intaana ka gudbayn, gabdhaha waxay u sheegaan iskuulaad, waxbaro, nin ha guursanin, lacag samee marka hore. Gabadhii marka waxa weeyaan Ha, 25 sanay joogtaa, waa coomowday, nina ma hayso.
Ninka la ekow.
Markaasi waxay bilaabaysaa saddex midaa imaanaysa marka: inay ama xanuunsato oo galmagariirka cudurka la dhahaa ay u xanuunsato. Galmagariir waxaa la yidhahdaa cudurka qofku markuu galmo u baahdo waayo. Waxaa ku dhaca cudurkaas galmagariirka, waana qof waala inuu cudurka galmagariir ku dhaco, guri ay ku xarooto ama ay suuxdo ama ay tirahdo waa layga dul hadla ama ateena ay suran ama ay tirahdo nin hebel ay ku dhex jira, waxaas leedahay. Groupna banaanka inta u baxaanay diintii iyo raggii Soomaalida wacay, waxay ku leeyihin majabaasto, calool buur, matare, Faarax iyo faaraxsaan, waxay rabaan sheegaan.
Faarax
Waxaana weeyaan waa sheekadii ahayd anagu reer goboleedka waxaan nahnaa tukulush tukulush dimirdeeri waa qaraartay. Macnaha markii dabagaaluhu markuu intuu ku boodo geedka timirta uu gaari waayo, uu leeyahay waa qaraarta. Macnaha raggii Soomaaliyeed markay waayeen oo ay keentay dimuqraadii ay raaceen ay u diiday inay raggii guursadaan ama guurkii ka hor istaagtay, iyo aabahood iyo walaalahood iyo dhaqan ka jira bulshada Soomaalida dhexdeeda, ay waxay bilaabeen inay caayaan groupkaas. Waxaa kaloo ka hor yimid guurkii waxa la yidhaahdo long term relationship ama boyfriend girlfriend.
Su-aasha inaan ku weydiiyey, xilkaa dheeraaday oo ninkii iyo gabadha ay ku wada socdaan muddada dheer oo markay isguursadaan dhaqsiba ay kala tagayaan ama isdagaalayaan, oo shan 3 sana isla socoteen, maanta maxaad 2 bilood, 3 bilood isugu soo furteen oo la yaabka noqoto?
Absolutely. Waan waxaan rabaa bulshadu inay fahmaan. Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa in qof kastoo oo Muslima oo Soomaali u fahmo, ninka iyo naagta wada socda oo boyfriend girlfriend waa laba dhilo.
Maya.
Xaqiiq waa, no, no, no.
Ha dhihin.
According to the Islamic law, xaqiiq waa. Waxaan u leeyahay kuu sheegaa, waa sharxa. Gabadha dhilaysigu noocyo badan u leeyahay. Dhilaysigu maaha kii weynaa keliya inaad gasho.
Sinada.
Zinadu kaas kaliya maaha. Aan zina yaanaan dhilays aan dhahno, because af Soomaaliyan u sheegayna si dadku noo fahmo. Zina Carabi waa. Dhilaysigu wuxuu leeyahay gabadha jirkeeda inaad taabato adoo sexuality, macnaha adoo dareemayo inay kuu soo carafto oo intay barafuun wax soo martay ay kuu soo carafto. Rasuulullah sala Allahu alay wasallam dhilo waa. Ha, simple. Marka dhilaysigu noocyo badan u leeyahay, waa midka ugu weynood ku tagto ilaa midka ugu yar. Marka gabar iyo wiil kasta oo boyfriend girlfriend ah waa laba dhilo.
Dee laakiin gabadhii iyo ninkii oo sheekaysan miyaa la isku daraya marka?
Gabadhii ninku diinta Islaamka sunnay samaysa. Rasuulullah sal alay slam noo sheegsan wuxuu shukaansanaya. Gabadhan marka aad ka hesho, waa u tegaysaa, waxaa leedahay, "Walaali, guuran kaa raba." Diyaarna waa inaad tahay. Ma aha boyfriend girlfriend, waa inaad diyaar u tahay inaad guursato. Diyaar waa diyaar garoobaysaa, gabadhaad u tegaysaa, waxaa leedahay, "Guuran kaa raba." Guuran kaa rabaa markaad tirahda gabadhaasi, ayada waxaa laga rabaa marka hadday ku aqbasho oy ku aragto inaad matchkay tahay ama ay ku aad u qalanto, inay ku tirahdo, "Orod familkaygu tag." Waxaad leedahay wejigeeda iyo lugaheeda inaad aragto, naad inaad taataabsato oo garabka qabsato oo Wejiga iyo lugaha.
Wejiga waa garanay. Lugaha ilaa intee?
Lugaha ilaa iyo intii macnaha oo xadiidka rasuulka waxa wey sala Allahu alay wasalam ilaa qofku uu ka qanco. Laakiin qancitaankaasi ujeedada ugu muhiimsan waxa weeyaan gacmahan hore, lugaha inta bannaan oo badanaa caadiga iyo wejiga gabadha inuu arko. Macnaha kaliya intaasna maahan, waxaa la fiirinaya gabadha khuluqeedii, diinteedii inuu ku qanacsan yahay, ayaduna diinteeda fiirso. Shukaansiga Islaamku, diinteena Islaamku waa sidaas. Gabadha inaad raacdo oo banaanka la aado oo khala la noqoto, keligin labadiinu meel ku tagtaan oo maanta o dhan isfiirisaan, Casho aadaano, aad taataabsato oo garabka aad qabsato, kula socoto oo barafuun isku shubto, waxaas waa dhilaysi caadi, completely dhilaysi.
Casho aadaan. Guud ahaanba.
Ha, dhilaysi waa.
Waa kasoo horjeedaa idinka.
Diinta Islaamka kasoo horjeeda, nadaas annaga maaha, Cabdulqaadir. Diinta Islaamka kasoo horjeeda.
Sababta keentay marka inay isfuraan aan ku sheegaa markay 3 bilood socdaan.
Dadkii macnaha waqti dheer soo wada socday quraaya, macnaha waxaan xiriir leen dabeecadda isfahmaysa ilaa muddo 5 sano ah, 3 sano ah, anuu halkaas joogo waddankaas iyo iyadoo waddankaa joogta, markii laisku yimaadana dhaqsiga qoysku soo burburay. Arrintaas aad ula yaab u lahay.
Waa waxa macnaha waxay khilaafsan tahay because qaacidada rasmiga ay khilaafsan tahay. Boyfriend girlfriend annaga waxay nooga timid wadamada westernka. Westernka boyfriend girlfriend waa isu taga galma, waa isu galmooda.
Iyaga.
Nin iyo naag isla socdaahi haddaysan isu galmoonin wax kale ma akrinaayo. Waa number one. Waxaa sababta marka keenaysan kuu sheegaa gabadhan. Number one, waxaa la khilaafay sunnadii Allah subxaanahu wa tacaala oo diinta Islaamka ayaa la khilaafay, oo reerkaasi macnaha waxaani waa dad, waa macnaha reer lagu dhisay dembi lagu dhisay wey. Ko midda labaad, waxaa 90% dhacda inuu ninku gabadha ka dhilaysto.
Haddii xiriirkoodu dheeraado.
Haddii xiriirkoodu dheeraado waa ka dhilaysaan.
Waaya, waa taas.
Waxa waa completely inay dhacdo, waa qasab, waa inay dhacdo. Ha, completely qaabkay rabtaba ha u dhacdee. Dhilaysigu xuduud wuxuu leeyahay, waa kala duwan yahay. Ninkan marka wuu fakara gabadhii asagoo 2 sano 3 sano la socda say u aaminaysa, maalin dambe waa qof ayadii galmo gariirahaya, asagii galmo gariirahaya, ayagoon ka wadina maalin dambe isku fakanaya. Ma fahmino?
Shaydaan waa kaalmaynaya.
Shaydaana ku kaalmayna, waa isku fakadeen. Maanta isku fakadaan oo gabadhii ama waxa ugu yar hataa hatuu intuu baasheeyo oo taataabto jirkeeda, intaasa ku filan ninkaan. Naagtaasi wax dambe uu ka rabo malaha.
Gurata gabadha.
Ha, absolutely. Macnaha if you can do this, ragga kala samayna.
Waa tijaabo kale.
Waa qaacidaha.
Waa tijaabo caadi ah.
Hadday adiga ku ogoshahay inaad taataabatood aad shushumiso oo taataabsato, ragga kalena waa ogoshahay. Adigu ragga maxaa uga duwanta? Because ma qabtid.
Kalsoonidaadi ka
Ha, kalsoonidiina waa kaa baxee.
Arkaas waa khatar, gabdhaha waa inay iska fiiriyaan.
Ha, absolutely. So sida loo ilaaliyana maaha inaad ninka adoo la socto iskama ilaali kartid. Gabadhu hadday ninka boyfriend la taho muddo ay isla socdaan, ma iska ilaali karto. Because gabadhan waxa uu hayo galmo u gariirahay, ninay u baahan tahay, Ilaaha ku abuuray, isma celi karto. 100% gabar jirta, gabdhaha oo macnaha dhilaysiga ku dhaca iyo wiilasha dhilaysiga ku dhacahay uguma talagelin inay dhilaysi ku dhaca, qorshahoodu ma aha. Waa jiraan rag ugu talagalay inuu gabadha ka dhilaysto oo ujeedo kale, laakiin qorshahoodu ma aha. Waxaa keena xaaladda galmo ugariirka ay ku jiraan.
Marxaladaasaa keentay.
Marxaladdaas.
Waaya, gudoomiyaha.
Aan dhameeyo, mid kale jirta. Waxaa kaloo ku xiran gabadha markuu ninku shukaansanayo, waxaa u sawiran muuqaala u sawiran gabadhan dhaqankeeda, sida ugu wanaagsan ay soo labisanaysaa, barfuunka ugu fiican ay soo marinaysaa. Weligeed jirkeeda ma arkin, weligeed kuma aysan ag dhuusin, weligeed agteeda kuma cadaysan, weligeed ma uusan dareemin urteeda kaleeto, ma yaqaano. Waxaa u sawiran gabadha noocaasa u sawiran. Ninkiina sidoo kaleeto, ninkan quruxda badan oo dhaqankiisa ugu fiican, akhlaaqdiisa ugu fiican oo soo bandhiga.
Oo soo bandhiga. Aad iyo aad, aad, Saanada shukaansiga, waxaa soo bandhigaa.
Laakiin guriga marka la galo, Waxa ugu fiican.
Waa sax.
Ha, guriga markaad tagtid, ninkii 3da sano ama 2da sano aad taqaanin, ninka duwana kuu soo baxa.
Dabeecadiisa rasmiga ahayd.
Ha, dabcadiisa waa kuu soo baxaya.
Inuu balaayo ahaa.
Ha, adigana waxaa kuusoo ninkiina waxaa soo baxaya gabadhii intaas sano uu yaqaanay, gabadh ka duwana kusoo baxaya.
Dhaqankeeda
Agtaaday kasoo toosisaa, dareera inta uga yaalo, musqusha ayadu sii gelaysa arkaysaa, agtaaday ku dhuusaysaa. Wixii bini aadamku samayn jireen wax bini aadamku samey wey ma u dul qaadan kara. Marka waxaa ku dhacaya inuu niyad jaba ku dhacaysa, ayadiina waa niyad jabi. Maantaas waxaa imaanaya lasdagaalo. Midda kaleeto, dadku shukaansigu hadduu dheeraado, qasab waa inaad been sheegtid. Ballama beenaa qaadaysaa, saasaan kuu samaynaa leedahay, halkaanaan ku geynaa leedahay, ballamihii hadhow waa lagaa rabaa. Waa kuu taagan tahay.
Waa kaa rabaa.
Beenloo waa taa. Marka waxaas oo dhan waxay keeneen guurku sharcigiisa waa 2 sano. Hadday dadku ishukaansadaan waa laba dhilo, guurkooduna ma waa.
Waayo, waa maasanta, waa soo gabagabeynaa qodobkaasi ayaa rabnay labadaas qodob inaan egno, waana ka jawaabay guddoomiyaha, aad ugu mahadsan yahay. Waa soo gabagabeynaa wax tala ah. Marxaladan.
Talada marxaladan ay leedahay Tan hadda-
Weliba tan ugu dambeysa daran oo ninkii naagtii oo sheeganaya inay isqabaan muddo waxaa socotay, sawirkiisa soo bandhigay, islaantii macnaha uu baahiyey, iyadaa ninkeeda ka sheekaysay. Maanta macnaha iyagoo wada taagan markay soo kala tagaan ayaa nagu soo laabatay. Bal talada tala ku nool iyo Sufyaan Sheekh Axmed.
Cabdiqaadir, aad mahadsan tahay. Dadkan noocaas oo kalaa oo baraha bulshada ku jira maaha dad muslimiin ah. Therefore lama Ha, lama rabo in lagu mashquulo.
Meel istaagtay, dhinaca istaagtay.
Dadka kaliyaho maanta taageerayana qabyaaladu taageeraya way ogyihiin inaysan muslim ahayn, because naag iyo No, naag iyo ninku yiri adigu Ilaahay xukunkiisa ma jebi kartid.
Anaga laakiin waxaan ku ognaa inay muslimiin yihiin. Ma jebinayo, laakiin sida ay sheegteen inay muslimiin
Mid kalena ma keeni kartid. Sheegasho laguma noqdo Islaam. Islaam waa dhaqan.
Waa
Sheegasho maaha. Islaam sheegasho maaha. Gabadha iyo ninka ama labada nin iyo naag intay wuxuu markay samaynayaan galmadii banaanka la yimi ama bulshadii la dhex yimi.
Muuqaalka sama bandhigin dee, laakiin waa ka sheekeeyeen.
Maya, waa same waay, same waay. Macallinkii galma uu gariir ku hayo dhan bahalkaas ugu dhegan yahay, saas u gadinaa maanta oo dhan. Ayaga keliya la dhegeystaa because baahi raggii haysa ay ka sheekaynayaan iyo gabdhihiiba.
Dadka noocaasi waa dad loo soo diray. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay fahamtaan. Dadka noocaasi waa dad loo soo diray in ay burburiyaan diinteena Islaamka. Waxaa la rabaa marka in aad wax waaye ay haddaad aragtid ayna ugu yeertid, ay uguma yeeri kartid, sagaal uguma yeeri kartid. Qofka noocaasi ma aha qof Muslim ah, waa qof dhaqan kasta oo Islaamku lahaa ama diinta Islaamku leed kasoo horjeeda. Waa diinta Islaamna laguma noqdo afka, laguma noqdo sheegasho, laguma noqdo. Ilaaha noo diiday: "Qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna." Ha dhihinina Islaamaan nahay, isdhiiba. Labadan qof isma dhiibin, kuwo kaloo badan isma dhiibin, diinta isma dhiibin. Mana ahan mu'miniin markaas, ma aha muslimiin, maaha. Waxay caadaysteen.
Maxay tahay?
Taladu marka waxay tahay ayaga horta in la inkaro, ayaga inaan la daawan, faraha in laga qaado, in loo aqoonsado inay yihiin dad diinta Islaamka banaanka ka ah, bulshada Soomaaliyeedna aysan uga fakerin waxaas inay guur yihiin, guurna aysan ahayn. Waa mid. Waxaan u sheegaynaa dhalinyarada Soomaaliya si guurku u bato, si ay u yaraato waxyaabahaas oo kale u yaraadaan. Walaalkayga Soomaaliga, walaashta Soomaaliga, Allah subxaanahu watacaala wuxuu kuu abuuray inaad galmooto, gabadhii in loo galmoodo, wiilkii inuu gabar u galmoodo. Ilaah ku abuuray, mana inkiri kartid, waa wax jira. Haddaad isku daydo marka inaad ka hor timaado ama aad ka wareegato, ma samayn kartid, waa kusoo taabanaya. Labaa taa marka, ama waa waalan tahay ama dhilaysa ku dhex jirta, labadaas mid waa. Waxaan rabnaa marka si ay u fududaato arrintaas, gabadha muslimadda haddii wiil uu u yimaado oo khuluqiisa ay qaali ka noqoto, shukaansi dheer iyo qararac kale intaysan gelin iyo aan israacan iyo soo bax qadanku soo siinayo cashan iyo caawa aan meel istaagin intaysan gelin, ha u dirto aabaheedii, hooyadii, waalidkeed ha u dirto, ha tirahdo: "May rabtaa aniga? Anigu waa kuu qancay, doono." Wiilka muslimka ee Soomaaliya waxaa la rabaa in markuu rabo inuu wax shukaansado ama gabar uu aadayo, waa inuu diyaar u yahay inuu ku guursanay ka go-an tahay.
Way aad baa umahadsan tahay. Guddoomiyaha kooxda Tala Ku Nool ayuu ahaa Sufyaan Sheekh Axmed Taakeya Farxasan sida u yaqaano, oo aan ugu mahad celinayno casuumaadda u fidinay aan ka hadlaynay bal arrintan bulshada kusoo kordhay waayahan, ninka iyo naagtiisa ay kusoo bandhigaya wixii alla oo uu kala dardaarmo inay qariyaan bulshada horteeda. Arrimahaas aan ka wareysanay intaan dib ugu gudbi doono. Sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sufyaan, waa mahadsan tahay.
Thank you very much.